Wajaale caawa waxay muujinaysaa wacdare kala.
Aad baan ugu faraxsannahay, waan dabaaldeganaa ilaa intay ka gaadhay 18-ka Mey.
Waxaan leenahay in ilaa inta 18-ka Mey ka gaadhayso waa inaan dabaaldegnaayo, aynu dabaaldega ka daalin.
Doorta kolley waxaa tusaale kuugu filanba shacbiyadda inta leega isku soo baxday. Waxaad mooddaa in gobolkii Gabileyba ay beryahan u dambaysay Wajaale dhaqdhaqaaqiba, waxaad mooddaa gobolkii Gabileyba inay xaggan u soo socoto.
Dee waxaan leenahay reer Wajaale dhammaantiin, degmooyinkii iyo gobolladii dalka annagaa ugu horrayna.
Leeyahay mudane madaxweyne, waxaan maalaynaa maxay hashimaandeeqeed keenta adiyo madaxweynihii kaa horreeyeyba. Waxaan leenahay guulaysta dhammaantiin.
Ee aad u soo ajiibteen baaqii aan nii dirnay ee ahayd inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka qabanqaabada 18-ka Mey, walaalayaal.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad uga soo qayb gasheen eed baaqayaga u ajiibteen.
Waxa uu kaga duwan yahay xuskii hore, maanta waa jamhuuriyad si buuxda loo ictiraafsan yahay oo ictiraaf kaamila heshay. Sidaa
Dhageennu ahaa adkaysi, adkaysi iyo aqoonsi. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynihii qaranka inuu u soo fududeeyo Ilaahay howlaha.
Xuskii 18-ka Mey muddo fara badan baynu soo xusannay. Innaka wuxuu Ilaahay nagu simay inaynu xusno oo aynu dabaaldegno, xaflada u qabanno Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddidii qabanqaabada ee gobolka xuska 18-ka Mey inaannu caawa idinkala soo qayb galno farxadda, rayraynta iyo damaashaadka maalinteenna qaaligaa, maalinteenna ciidda 18-ka Mey. Waxaan leenahay ha waarto.
Baxaa ballaaran waxaynu ku sheegi doonnaa farriintaas aynu diri doonno maalintaas 18-ka Mey. Waxay gaadhi doontaa dhammaan caalamka, waxay garaaci doontaa albaabada madaxda caalamka, waxay u sheegi doontaa farriintaasi in Somaliland ay tahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay oo ka mida dunida.
Fadhaca ee aynugu dabaaldegayno 18-ka Mey, uguna diyaargaroobayno 18-ka Mey, sida fiican aad u soo ajiibteen, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa annagoo ah maamulkii degmadu. Ree Wajaalo, may maqlaysaan? Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Sannad guuradani waxay noqon doontaa sannad guuradii 35aad, innaga oo guntiga dhiisha iskaga soo dhignay dhowr iyo 30 sano sidii Somaliland ay u noqon lahayd taabagal. Sannad guuradani waxay kaga duwanaan doontaa sannad guurooyinkii hore. Waa sannad guurada aynu hellay ictiraaf caalamiya, aynu hellay ictiraaf iyo aqoonsi caalamiya oo maanta aynu ku naaloonayno.
34 sano reer Somaliland waxay naawilayeen, ay dunida gaadhsiinayeen dood iyo dareenba inay xaq u leeyihiin inay calankoogu calamada adduunka ka mudho oo uu ka muuqdo. Waxaa Ilaahay mahaddiiya maanta inuu calanka Somaliland ka babanayo oo cid si kastoo looga gowsadaygay laga adkaysan kari waayey Somaliland qarannimadeeda. Qaran waddanka Israa'iil oo ah waddankii ugu horreeyey qiraal ka sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka maanta waa uga mahadnaqaynaa caawa. Waddamada kale ee niyadda ku hayana waxaannu leenahay noogu dhaqsada haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ilaahay ku beegay inuu furo albaabkii aqoonsiga, iminkana aynu rajaynayno waddamo badan inay Somaliland ku dhawaaqaan ictiraafkooda, waxaanu leenahay horta Ilaahay ha u soo fudaydiyo.